39 maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil sii daysay, waxaana dabaaldegyo laga arkaa Daanta Galbeed ee la haysto markii ay dadka guryahooda ku soo dhoweynayeen dadkaasi la sii daayey. 24 haweena iyo 15 wiil aan qaangaarin oo dhallinyaro ah ayaa laga sii daayay guud ahaan barta kontarool ee Betuniya oo u dhow Ramallah. Waxaa lagu eedeeyey dembiye kala duwan, min dhagaxtuur iyo weliba iskuday dil. Qaar ayaa lagu helay dembiyo, halka qaar kalena ay sugayeen maxkamad. Dadweyne aad u fara badan oo lulaya calamada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey, waxayna dusha sare laga arkayay rashka. Mid ka mida maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo la sii daayey oo lagu magacaabo Meereh Bakeer waxaa la xiray sannaddii 2015-kii iyadoo 16 sano jir ah, waxaana lagu xukumay 8 sano iyo bar oo xarig ah kadib markii ay mindi ku weerartay askari ka tirsan booliska xadka ee Israa'iil. Bakeer ayaa u sheegtay suxufiyiinta, "Heshiiskani waxa uu imanayaa dhimashada dad badani kadib, tanina waxay naga dhigaysaa kuwo aan ku faraxsanayn oo aan degganayn." Waxay sheegtay in lagu hayo meel cidlaah oo aanay wax wara ka hayn waxa dibadda ka dhacaya. "Wax fikrad ah kama haysto xaaladda Gaza," ayay tidhi. Warka heshiiska wuxuu ahaa mid la yaab la, ay hadalkeeda kusii dartay. Maxaabiista ayaa laga dhex doortay liis ay ku qoran yihiin 300 oo haween iyo carruur aan qaangaarin oo ay Israa'iil soo diyaarisay. In ka yar rubuc ka mid ah kuwa liiska ku jira ayaa la xukumay. Inta badan waxaa lagu hayaa xabsiga iyagoo sugaya maxkamad. Inta badan kuwa liiskan ku jira waa wiilal qaangaar ah. 40% dadkani waxay ka yar yihiin da'da 18 sano jirada. Waxaa sidoo kale jira hal gabar iyo 32 dumara. Xamaas waxay qafaalatay in ka badan 200 oo qof intii lagu guda jiray weerarkii 7-dii Oktoobar, halkaas oo lagu dilay 1200 oo Israa'iiliyiina. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in tirada Falastiiniyiinta ee lagu haysto xabsiyada Israa'il iyaga oo aan wax dembi ah lagu soo oogin ay kor u kacday tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar. Ugu yaraan 60 gawaarida xamuulka ah ayaa galay Gaza tan iyo markii uu hakadka ku yimid dagaalka Israa'il, waxaana ay sheegeen siddeed ka mid ah gawaarida xamuulka ay keenayaan shidaal, qayb ka mid ah 130,000 oo litar oo la geeyey Gaza maalin kasta oo xabad joojinta socoto. Inkastoo heshiiska xabad joojinta 40 maalmood ah uu soo jeedinayo in dhammaan goobaha ay geli karaan hay-adaha gargaarka, Israa'il waxay u sheegtay Falastiiniyiinta hadda ku barakacay koonfurta inaysan isku dayin inay ku noqdaan guryahooda, iyadoo sheegtay in waqooyigu ay tahay aag dagaal, inkastoo kumanaan rayida la rumaysan yahay inay ku harsan yihiin halkaasi. Waxaa sidoo kale jira 13 lahaystayaal Israa'iiliyiina oo la sii daayey, iyadoo arrintaas uu ka hadlay ra'iisul wasaarahooda. Qoysaska 13 lahaystayaal Israa'iiliyiin oo ay Xamaas sii daayeen ayaa ka hadlay siday ugu farxeen soo laabashadooda. Kooxdan oo ay ku jiraan carruur yaryar iyo haween da'ah ayaa hadda waxay ku soo laabteen Israa'il kadib markii Laanqeyrta Cas ka keentay Gaza oo ay Masar geysay. Wax yar kadib, 39 maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa laga sii daayey guud ahaan barta kontarool ee Batuniya ee Daanta Galbeed ee la haysto. 10 qof oo u dhashay Thailand iyo weliba hal Filibiin ayaa Xamaas sidoo kale sii daysay heshiiskaas oo ka duwan kii ay dhexdhexaadinaysay Qatar. Sida uu dhigayo heshiiska Qatar, 50 lahaystayaal Israa'iila iyo 150 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa la doonayaa in lagu sii daayay 4 maalmood gudahood inta lagu guda jiro xabad joojinta kumeel gaarka ah ee dagaalka Gaza. Lahaystayaasha ay Xamaas sii daysay Jimcihii ayaa waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala Masar si loogu sameeyo qiimeyn caafimaad ka hor intaan dib loogu celin Israa'iil. Israa'iiliyiinta waxaa ku jira afar carruur ah oo ay da'doodu tahay 2, 4, 6 iyo weliba 9 jir, iyo sidoo kaleetoo leh haweenay 85 sano jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.